Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo badbaadiyey wiil iyo hooyadii kadib markii ay ku dhaceen bulaacad gurigooda dhexdooda ku taala. War qoraal ay ku baahiyeen bartooda Facebook ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland oo u gurmaday guri ku yaala xaafadda Stad Howska ee degmada Gacmo Dheere ee caasimadda Hargeysa, kadib markii ay bulaacad gurigooda dhexdiisa ku taala ay ku dhaceen wiil iyo hooyadii. Ciidanka ayaa ku guulaystay inay bulaacadda ka soo samata bixiyaan wiilka iyo hooyadii. Hooyada oo da'deedu tahay 50 jir iyo wiilkeeda oo 31 jir ayaa waxaa madaxa ka soo gaadhay dhaawac fudud. Ciidanka demdemiska ee samata bixinta ayaa dhaawaca gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyadoo halkaasi daaweyntoodu ka socoto. Ciidanka ayaa warkooda qoraalka ay ku baahiyeen bartooda Facebook sii raaciyey digniin ay u direen bulshada. Bulshadu ha ka digtoonaadaan musqulaha dumaya, kuwaasoo keeni kara halis weyn. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.